Allahu akbar.
Allah u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha waaweyn ee reer Somaliland, isla markaasina ka mid ahaa golihii hore ee deegaanka caasimadda Hargeysa. Aaska marxuum Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, mayeerka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socota laamaha kala duwan ee xukuumadda, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo marxuumka ku sifeeyey muwaadin dalkiisa iyo dadkiisaba jeclaa, islamarkaasina wax badan u soo qabtay ummaddiisa.
Halkan waxaynu ku aasaynaa Xasan Maxamed Cabdi Xasan Xaydh, oo ka mid ahaa golihii deegaankii hore, odayaasha magaalada ka mid ahaa ugu waaweyn, taariikh badanna ku lahaa, odayaasha marjacee loo noqdana ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo dadka reerkiisa oo dhanna samigii iimaana ka siiyo.
Raajicuun. Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Xasan Xaydh ayaynu maanta halkan ku aasaynaa. Nin ballaadhan buu ahaa, nin qaranka ka baxay buu ahaa, nin Somaliland dhismaheedii in badan ka soo shaqeeyey buu ahaa, nabadayntii ka qayb qaatay, dhismihii ka qayb qaatay. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samir iimaan maca jamaaca.
Allah weyna ileyhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Xasan Maxamed, oday weyn oo reer Hargeysa oo reer Somaliland ka baxay, qaranka ka baxay. Dhammaan waxaanu leenahay samir iimaan hanaga siiyo awlaaddiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Tiir culus baa ka baxay baan leenahay maanta.
Raxiim. Xasan Cabdi, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa oday weyn, odayaasha reer Hargeysa ilaa Cadan odayaasha xoog loo yaqaana buu ahaa. Nin nabadtalisuu ahaa, nin weyn oo sariixiya buu ahaa, oday ka baxay in Somaliland oo dhan amba Soomaaliba yuu ahaa, Maroodi Jeex khusuusan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada u waasiciyo, Ilaahay inuu Fardowso geeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid weyn buu ahaa, nin weyn oo reer Hargeysaa buu ahaa, tiirarkii Hargeysuu ahaa, ilbaxnimadii Hargeysuu ahaa, golihii degaankana wuu soo ahaa. Nin magac iyo maamuus iyo karaamo iyo muuq jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu maanta aasaynaa Xasan Cabdi Xasan Xaydh oo ah halgamaa waddankan guushiisa raggii ku tiscanaa ka mid ah. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatalfardows alaclaa inuu Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waa Bedel Yuusuf Sheekh Asmaan, Sheekh Asmaan Nuur. Waxaan halka tacsi uga diraynaa oday Xasan, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Sheekh Asmaan Nuur, waxaanu tacsi u diraynaa odaygaa weyn ee ka baxay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Samir iyo imaan baan leenahay insha Allah, carruurtiisa iyo awlaadtiisana samir iyo imaan diraynaa.
Kullu nafsun daa'iqat almowt. Xasan Cabdi Xasan Xaydh oo oday weyn ahaa oo mushaahid ahaa oo waddankan u soo shaqeeyey iyo dadkanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannada ha geeyo, dadkanna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waannu u ducaynaynaa bikulli ducaa.
Ahaa
mujaahid ahaa oo xildhibaan ahaa oo nin macruuf oo la yaqaanay ahaa oo maanta geeriyooday oo joogo nagaaskiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada geeyo, dadkaa joogana iyo dadkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Xaydh nin qiimo badan buu ahaa oo mujaahid ahaa oo golaha deegaanka ahaa oo oday ahaa oo sabatalis ahaa oo ka soo taliyey Somaliland dhismaheedii iyo waayaheedii wax badan ka soo taray. Oo Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisiina Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo, dhammaanteenna samiriyo iimaana naga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta oynu joogno Hargeysa waxaynu ku aasaynaa oynu dul joognaa oynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto muxuu ahaa marxuum Xasan Cabdi Maxamuud oo ku magac dheeraa Xasan Xaydh, anigana abtigay ahaa. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Odaygaasi wuxuu ahaa odayaashii Hargeysa, buugaagtii ama aan idhaahdo hadduu alla bedankeedii yahay dee taariikhdii Hargeysa qayb ka mid a ayuu ahaa. Maanta waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuur ayaan leeyahay.
Jacala lahu rawdata min rawdaati aljanna wa an yabcahahu aaminan yowma alfatxi alakbar wa an yadilahu taxta dilahu yowma laa dilu ilaa diluh.
Geedadkii ugu waaweynaa, geed weyn baa maanta dhacay, rukunkii magaalada ahaa. Nin halyeeya, siyaasiya, geesiya, raganimo leh, gacan leh, yacnii waxa weeyaan maanta waxaa Aan ku masaalo garan maayo. Marka innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Xasan. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadka u naxariista oo taariikhdiisu fiican tahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga saaxiibkay buu ahaa, nin saaxiibkii waayey baan ahay maanta. Taariikhda Xasan waxay ahayd taariikh qiima leh. Wuxuu ahaa nin odaya, nin dadka u wanaagsan, nin dalka u wanaagsan, nin ka gubta wixii xun, nin qarannimada iyo maxaan ku idhahdaa dowladnimadana jecel buu ahaa.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa Xasan Cabdi Maxamuud, Xasan Xayr loo yaqaanay. Runtii wuxuu ka mid ahaa bulshada dadka had iyo jeer u dooda, ruuxa alla ruuxa danyarta oo dhan. Wuxuu ka mid ahaa sidii Rasuulku sal ly sl tilmaamay waxbixinta oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha had iyo jeer ruuxa u noqda sadaqaadka. Sheega sadaqadu ruuxa way nabadgelisaa oo had iyo jeer waxay daaficulbala ama naartay difaac uga noqotaa. Waxa weye Xasan had iyo jeer masaakiintu quudin jiray, dadka danyartu quudin jiray, dadka la dulmi u doodi jiray, insha Allahu tacaala. Qarannimadana aad buu ugu adkaa runtii, oo qarannimada Somaliland dadka had iyo jeer ay ku adag tahay buu ahaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa rildihiisa Allah ugu deeqo, raxmaddiisa Allah ugu deeqo.
Maxamuud Xasan Cabdi Maxamuud, Allah u naxariisto. Xasan inaabtigay buu ahaa, min qiimale oo kale Ilaahay nagu soo bedelo halkii ayaan maanta Ilahay idinka rajaynaynaa.
Waxaanu u joognaa geeri xaq ah, nin haliyey ah oo miisaan culus waddankan Somaliland iyo Hargeysa iyo dadka Somaliland ku lahaa ayaa ka baxay. Ilaahay Cawad khayr qaba hayno siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfarduus ha ka waraabiyo.
Ha u naxariisto. Xasan wuxuu ahaa oday qaali ah oo odayaasha reer Xoosh ka mid ah. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, dhammaanteen mana sabriya Ilaahay naga siiyo.
Maxaad ku xasuusataa Xasan?
Naxariisto Xasan.
Maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa Xasan Cabdi Saaxiibbay isku dhow baanu hayn muddo 30 sannadooda.
isku dhowaad haydeen?
Waxaan halkan tacsi tiiraanyalah uga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh, oo sida la ogyahay ahaa odayaasha qaranka ugu waaweyn, ugu caansan, siyaasiyiintii ugu waaweyneed dalka soo maray. Runtii oday waxtar ah oo ummaddoo dhan ay u siman tahay, ummaddana muddooyinkii uu xilalkii kala duwanaa uu qarankan usoo qabtay uu hayeyna wax badan soo taray. Runtii waa geeri damaqday bulshada Somaliland meel kastoo joogaanba. Aad baan uga tiiraanyeysanahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ay firdowsa ay Firdows alaclaa Ilaahay ku casuumo, ummadda reer Somalilandna dhammaantood uu samir yimaan Ilaahay ka siiyo.
U guulun loo ahaa annaga Xasan. Maanta weyn meel weyn baa naga baxday. Isagana Ilaahay naxariistiisana ayaan ugu ducaynayaa. Intii kalena sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waa aaskii Xasan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadeenna Ilaahay samiryeemana ka siiyo. Isagana waynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha geeyo. Salaamu calaykum.
Joognaaskii Xasan, Allah u naxariiste, nin halyeeya buu hayo dee dad maanta gees ka baxay waddanka oo waddan iyo runsheega oo nin mataqaana Somaliland Soomaalida laanta aad u jecel inala dadaala.
Maanta waxaanu joognaa Xasan Cabdi Maxamuud aaskiisii oo runtii ku go'ay magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteenba.
Xayinaa وميتنا وصغيرنا وذكرنا وناصرنا وحاضرنا وغائبنا. اللهم من حيث منا فأي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفوا على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرا ولا تفتنا بأغفر لهم. Xasan Xaydna Ilaah u naxariiso naxariista.
Saaxiib gooniya ayaannu ahayn. Ragguna wuxuu isu wada xigaa iyo dadku waxay isku xigaan, waxay u kala isku kala xigaan siday isku da'da u yihiin iyo siday isku neef ogol yihiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo innakana.
Allah jannadii ha ka waraabiyo. Xasan wuxuu ahaa nin niyad wanaagsan. Niyad wanaaggiisa waxaad ku garataa, anigu waxaa nin ka tegey, jid ma la martay, jabhad ma la gashay, jidin ma la cuntay, jabhad baannu wada noqonnay. Wuxuu ahaa nin samatalisa oo reeraha iyo dadka dee inkastoonu ahayn odayaal aan dagaal iyo qori qaadan, waxaannu ahayn haddana talada xagga naseexee wanaagsan buu iska taagi jiray. Markii dambe halkan la soo galayna wuxuu odayaashii hubka iyo nabadaynta iyo waxaasoo ka dhigay. Waxa weeye markaa Xasan ninkii yaqaanaa cid walba wuu ka xigay, niyad wanaagguu kaga darnaa.
Qosol iyo kaftan waxaan ahayna muu aqoon. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Waxaana ka warrameen doorkii uu ka qaadan jiray arrimaha bulshada, waxaanay ugu dambayn Ilaahay uga baryeen inuu qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba samriye iimaan ka siiyo.